Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ama Muqdisho, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, saxaafadda, dhammaantiin galab wanaagsan. Mudan ra'iisul wasaare, waxaad galabta markhaati ka tahay kumanaankan kun oo qof oo galabta ciyaarta kama dambaysta ah oo Gubadley iyo Warta Nabadda u soo daawasho tegey. Muddo 32 maalin ayay ciyaartaas socotay. Waxaa fiirsaday dadweynaha gobolka Banaadir degan dhammaantood. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta siyaasadiisa waxaa ka mid ah in sideedda kooxood oo semifinal ka timiday iyo labada kooxood oo ugu dhibcaha badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir inaan u qabana liig sida isteedyadoo kale, mudan ra'iisul wasaare, si dhalinyarada Soomaaliyeed oo faraha badan oo ciyaaraha daawanaysa ay uga faa'iidaystaan galab kasta. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu ku bixiyey kaalinta koowaad oo ah Gubadley, wuxuu u deeqay $2,000. Kaalinta labaad oo ah Warta Nabadane wuxuu u deeqay mudan ra'iisul wasaare $1,000, kaasoo ugu talagalnay in aan ku dhiirigelinno dhalinyarada ciyaaraha daawata. Mudane, waxaan kaa codsan, waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre, oo dhammaan inta ciyaaraha socdaanna qayb weyn ka qaatay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahadcelinaynaa galabta ciyaartan quruxda badan leh oo jawiga degan leh aad fiirsatay, waana ku mahadsan tahay.